Kayfa salaatuka? War aalibulcilmiyow, daalibatulcilmiyey, salaadaadu waa sidee? Ma salaadii la rabayba? Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii dhinac walba, mise waa iska salaad daba orod? Halka salaadaadu taalluunbaa diintaaduna taallaa. Haddii salaadaadu daba orod tahay oo safar iyo jamacaydaanis aqoon oo wakhti la ilaaliyo aana daryeelin oo dayacdo, cilmiga aad baranayso ee hadh iyo habeen halka aad jilbaha u laabayseed salka u dhigteed u fadhidaa, hadduu cibaado iyo camal kuu kordhin waayo, waxba kamaad dheefin, faa'iidana kuuma leh. Marka waxaa la yidhaha ruuxa diintiisa haddaad doonaysa inaad ogaato, salaadiisuun eeg siday tahay. Wahaadaakani kitaabun, kitaab weeyi, kitaabka oo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabka oo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa adduun iyo ka aakhiraba uu badan yahay. Halka ay u galaana uu ku barakoobayo, qalbi aadam haddii uu yahay iyo guri bani aadam hadduu yahay iyo goob kale haddii uu yahayba. Musadiqu aladii, kii mid rumaynaya weeyi kitaabkani qur'aanku, kaasoo beyna yadayhi hortiisa ahaa, oo kitaabkii towraad ahaa ee ka horreeyey iyo kutubihii kalaba waa rumaynaya oo waa u markhaati kacaya, waayo towxiidkay ka siman yihiin, sharaa'icda camaliga ah haba ku kala duwanaadaani. Walitundira ay wa anzalnaahu, waxaa kaloo nuu soo dejinnay kitaabkaas litundira, si aad ugu digta Nebi Maxamedow umma alquraa, magaalooyinka hooyadood waa Maka eh, waa tii asalka iyo asaaska gundhiga u ahayd magaalooyinkaoo dhan. Markaa litundira, waxaanu kuugu soo dejinnay kitaabka Nebi Maxamedow si aad ugu digto umma alquraa, magaalooyinka hooyadood, tii asalka iyo asaaska u ahayd waa Maka eh, iyo waman xawlahaa, cidda hareeraheeda ah. Marka waa caalamkao dhan si aad ugu digto. Waaladiina kuwa yuuminuuna rumaynaya bilaakhirati, aakhira rumaynayana, yuuminuuna waa rumaynayaan bihi rasuulka ama bihi qur'aanka, walxaal bay rumaynayaan hum iyagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduun, ay ilaashanayaan oo wakhtigeeda ay ilaalinayaan oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda ay ilaalinayaan oo jamaacaadkeeda ay ilaalinayaan oo wax alla waxay xaq iyo xuquuq ugu leedahay ay ilaalinayaan. Waxaad garanaysaa salaadu culayskay leedahay, iimaankaa la daba dhigay, waaba tiirkii labaad ee towxiidka ku xigay. Marka waxaa la yidhaha ruuxa diintiisa haddaad doonaysa inaad ogaato, salaadiisuun eeg siday tahay, iyadaad ka qiimaynaysaa oo ka qiyaasaysaa hadba siday diintiisu tahay. Halka salaadaadu taalluunbaa diintaaduna taallaa. Haddii salaadaadu daba ora tahay oo safar iyo jamacaydaanis aqoon oo wakhti la ilaaliyo aana daryeelin oo dayacdo oo xuquuqdeeda iyo khushuucda iyo waxay leedahay aad waxa weeyaan daryeeli weydo oo danayn weydo, waxaad ogaataa diintaadu inay daciif tahay oo aanay xoogganayn. Qofba qofka uu ka diin wanaagsan yahay ayuu ka salaad wanaagsan yahay. Waxyaabaha khasaaraha tilmaamaya waxaa ka mid ah inaad aragto qof daalibulcilmi ah oo qofka caamigeen waxba baran uu safka salaada iyo jamaca uga soo hormaro, oo soonka iyo sadaqada uga soo hormaro, oo cibaadada uu kaga bato ama uu uga soo dheereeyo, waa khasaara. Waayo waajibku wuxuu ahaa sida loo kala cilmi badan yahay in loo kala camal iyo cibaado iyo cabsi bato. Cilmiga aad baranayso ee hadh iyo habeen halka aad jilbaha u laabayseed salka u dhigteed u fadhidaa, hadduu cibaado iyo camal kuu kordhin waayo, waxba kamaad dheefin, faa'iidana kuuma leh. Waxaad ogaataa haddaad doonaysa inaad ogaato cilmigaagu ma naafic baa waxtar leh mise waa xujatun calayka laa lak, adaabuu ku xujaynayaa oo dankuuma aha. Haddaad doonaysa inaad kala dareento diintaada iyo cibaadadaaduna ogow siday tahay. Haddii cilmigii kuu kordhaaba camal kuu kordhinayo, cilmigaagu waa naafic. Haddii cilmiga kuu kordhaa uu waxba kuu kordhin waayo camal iyo cabsi, cilmigaagu naafic maaha. Waa kii ku xujaynayey ee hadhow adiga ku dacweynayey, waxba kuu tari maayo. Marka yaa alabata alcilm, waa in qof walba ku dadaalo xarafka kuu kordhaa inuu kuu kordhiyo camal iyo cibaado, xadiidka kuu kordhaa inuu kuu kordhiyo camal, aayadda kuu korodhaa inay kuu kordhiso camal. Suuratul Ancaam baynu maraynaa, Baqarana waynu ka soo bilownay. Inteed kaga camal fashay? Maxaad se kala socotaa axkaamtooda iyo wixii aynu awaamir iyo nawaahi ku soo marray? Ma u fiirsanaysaa oo fakarkaaga iyo warwarkaaga ma ku jirtaa mise warba uma haysid oo halkaynu gaadhna unbaad leedahay? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inay dalabatulcilmigu isweydiiyaan.
Waana min calaamaati aakhiri zamaan iyo wakhtigan aynu joogno dhibaatooyinkiisay ka mid tahay. Dee dad fara badan inuu cilmigii waxba ka bedeli waayo. Hadh iyo habeen waa la xaydan yahay oo waa la ordayaa oo waa la baranayaa oo kutubtii waa la xambaarsan yahay, haddana dad fara badan waaqicoodii waxba iska bedeli maayaan. Halkii wax ka siihi, maxaa barakadii ka qaaday? Waa camalfal la'aanta. Yacni cilmigu wuxuu u baahan yahay sidii raggii rag ahaa in laga fakero shayga aad baratay horta ma ku dhaqantay, halkaa istaag intaanad dhaafin. Abu Cabdiraxmaan Asulami waa garanaysaa, xadathana aladiina kanuu yuqri'uunana alqur'aan ka Cuthmaan ibni Cafaan wabni Mascuudin wagayrihima anahum kanuu ida tacalamuu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawazuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Qaala fatacalamna alcilma walcamala jamiica. Wuxuu yihi waxay nooga warrameen raggii rag ahaa ee qur'aanka noo akhriyi jiray, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdilaahi ibnu Mascuud iyo kayrkoodba, inay ahaayeen kuwo markay nebiga 10 aayadood ka bartaan 10-kaa aan ka tallaabsan ilaa horta ay bartaan 10-kaa maxaa cilmi iyo camal ku jira, oo cilmi ahaanna ay u xambaaraan, camal ahaanna ay u fuliyaan, oo xubnaha iyo jawaarixdooda uuga muuqdo cilmigay barteen camalkoodii. Marka waxay yidhaahdeen waxaanu markaa wada barannay cilmigii iyo camalkii oo wada socda oon kala socon. Markaa ragow iyo dumarowba cilmigiinu ha noqdo cilmi camalka la socda ee yaanu kala soconin, oo halkeed gaadha iyo kam qara'ta uun hayso dhan iyo halkeed maraysaa, laakiin isweydii dhigataye ma ku dhaqantay, akhrisataye afkaaga ma dhaafo uurkaaga ma u daadegay, aragtay oo xambaartay oo kitaabkii qaaday oo waadigan sitee qalbigaaga iyo uurkaaga ma ku jiraa, mise gacantaada muu dhaafin, calooshaada ma u dhaadhacay, mise carabkaaga muu dhaafin, cilmigaagu ma cilmu lisaan ba waa afka baarkiisa, mise waa cilmu lquluub, cilmigii qalbigae waxtarka lahaayo afkaaga iyo uurkaagu way wada socdaan. Waxaad ogaataan yaa talabat alcilm, qofku haddaanu halkan ku xisaabtamin oo cilmigan aynu baranayno iminka waa la ordayaa uunoo dad fara badan hamigoodu halkaa gaadh mooye, su'aalahan iyo waxaanaynu ka hadlaynaa dad badan uma qurqursano oo ma dareensanaa. Laakiin waxaad ogaataan haddaad su'aashaa naftiinna weydiin weydaan, dee waa tacab khasaarteen, waxba maydaan baran, maa tacalamtum shay-an, waayo antum ilaa kaiirin min alcamal axwaj ilaa kaiirin min alcilm. Camal fara badan baad uga baahi badan tihiin, cilmi fara badan oo idin xujeeya, camal badan baad uga baahi badantihin, cabsi badan baad uga baahi badantihin. Naftaada isweydii, sidaad soomka ku tahay, sidaad salaada ku tahay, sidaad sadaqada ku tahay. Hamoodin un dee tujaartu inay wax bixiyaan. Maanta 1000 shilin hadduu ku soo galo, miskiinka halkaa fadhiya aad 500 siiso, sida cibaadada iyo camalka loo bartaa sadaqada iyo waxbixintana loo bartaa, ilan waxa weya iyaduba waa cibaado. Marka isweydii sideed qiyaamuleylka ku tahay, isweydii qur-aanka wardi ma ku leedahay, mise kitaabkaba inaad soo qaaddo waa ramadaanka Ramadaan, bisha Ramadaan baad sugtaa. Waa su-aal mudan ruux walba inuu naftiisa weydiiyo. Marka calaa kulli xaal waxa ina xasuusiye mawduuca wahum calaa salaatihim yuxaafiduun oo iimaankii lagu lamaaneeyey. Salaadeennu waa sidee? Maanta nin walowba camalulmanzil iyo shaqo guri waxaa ka dhigataa kayfa salaatuka, intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa camalulmanzil iyo shaqo guri kuu ah kayfa salaatuka. War aalibulcilmiyow, aalibatulcilmiyey, salaadaadu waa sidee? Ma salaadii la rabayba? Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii dhinac walba, mise waa iska salaad daba orad ah oo weysadeeda iyo diyaargarowgeeda iyo daryeelkeeduba uu dayacan yahay oo tahaaradeedu ay dayacan tahay? Salaadaadu waa sidee? Marka waxaan idinkaga tegayaa nin walowba is'al nafsak kayfa salaatuka, salaadaadu siday tahay bay diintaadu tahay. Jawaabta meel kale ha ka dooni. Salaada subax haddaanay kuuba xisaabsanayn ka war, ilaan ragga qaarkood baa soo kaca uun bacda alfajriga iyadoo lagu kala tegey, laga yaabo kitaabkan inuu hore un ka soo qaato. Dee markaa kitaabka maxaad ka barani haddaanu salaadaadii aanad ka adkayn oo aanu ku amrin fajarka inaad safka ugu horreeya sii fadhiisato? Midda kale waxaad ogaataan qofkaan sunnada ilaalin faralkana ma ilaalin karo. Waa shay dabiici oo la wada dareemi karo. Ruuxu hadduu sunnada ilaaliyo faralkiisu hadal ma galo.
Ninka habeenkii qiyaamuleyl u kacay hal ragcadna ha noqotee, miyaa looga warwari inuu salaada subax ay dhaafto fajarka? Looga warwari maayo, waayo dee witridii baabuu kacay, labadii ragcadoodee khayru min addunya wamaa fiihaana wuu ku xijisiinaya, faralkiina wuu ugu xigaa. Ninkaa sunnayaashii afartii ka horreeyey labadii ka dambeeyey duhurka tusaale ahaan intuu hore u soo diyaargaroobay sii tukaday, miyaa looga baqi safka hore iyo salaaddii duhur waajibkeedii? Looga baqi maayo. Marka waa tusaale un, sunanta haddaad ilaaliso faralkaa ku ilaashamaya, sunanta haddaad dayacdana faralkaa dayacmaya. Haddaad aragta nin faralkiisii dayacmo dabaoradu yahay, kolka horuu sunnihii ka tegey, ilan waa dayrkii ka horreeye lagu daryeelayay faralka. Marka sunnaha haddaad dayacdo faralkaaguna waa dayacan yahi.